بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 11aad ee ka mid ah mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii 66aad baynu maanta ka bilaabaynaa. Waa xadiidu Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu. Xadiidkaa wuxuu ku saabsan yahay Abujahal ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, intuu nabigu Maka joogay ee dacwada uu waday: "Hal yucafiru Muxamadun wajhahu bayna adhurikum?" Muxamed weli ma wadaa inuu sujuudo uu tukado dhexdiinna ku tukado asagoon waxba aan la yeelaynin? Sidaasuu yidhi. Markaasa waxaa lagu yidhi: "Haa, yaa Abalxakam, weli Muxamed diinka annaga khilaafsan buu wadaa, wuu sujuudaa, wuu tukadaa, wax taabtana ma jiro." Faqaala: "Wallaati waalcuza yamiinan yuxlafu biha, lain ra'aytuu yafcalu dalika la ata'anna calaa raqabatihi walow cafiranna wajhahu fi turaab." Waa dhaartay marka gaalkii Abujahal ahaa. Wuxuu yidhi: "Laatii Cusaan ku dhaartay," wuxuu yidhi, "haddaan arka Muxamed oo maalin dambe sujuudahayo oo rukuucahayo dhexdiinna hawshaa ku samaynaya, luquntaan kaga istaagaya, meeshaa kurkii surkaan kaga istaagaya, wejigiisana carradaan ku ramuuqahayaa," buuhi. Nabigoo tukanaya ayuu u yimid oo wuxuu arkay nabigu intuu soo galay Masjidka Xaraam, Kacbada agteeda ku tukanaya, isagoo doonaya marka ayadaa inuu nabiga qoorta ama luqunta kaga istaago. Famaa faji'ahum, faaja'ahumna waa la akhriyey, famaa faji'ahum minhu ilaa wahuwa yankusu calaa caqibayhi wayattaqii biyadayh. Ninkii sii qamaamayey ee nabiga ku ordayee lahaa qoorta luquntan kaga istaagaya oo wejigiisan carrada ku baabi'inaya, ku ramuuqaya, oo waxaa la arkay gadaalgadaal u guranayo, dib u siqahaya, xaggana gacmaha ku gabanaya oo sidaada ku haya. Qurayshba waxay ku dhaheen: "Maa laka yaa Abalxakam? Abalxakam, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Waa adigii sii qamaamahaye, maxaa u soo baqatay?" Qaala: "Ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naarin wa hawla wa ajnixa." Wuxuu yidhi: markaan Maxamed u dhowaaday yaa dhexdaadna waxaa lagu gooyey tog weyn ama god weyn oo dab oo naara. Waxaan kaloo arkayoo balaayo aan laga sheekayn karin. Waxaan kaloo arkayoo malaa'ig duulayso, qamaamayso, garbaaba ku duulaysa. Ciidan Ilaahay baa ku fakaday. Nabigu salaaddii buu dhammaystay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo sheegoo la yidhi: Abujahal baa sidaa sameeyey, kadibna intaad tukanaysay baqa dheeruu noqdo, wuu cararay, warkaasuuna sheegay, nabi Allow. Faqaala: "Low danaa minii lakhatafatu lmalaa'ikatu cudwan cudwa." Nabigu wuxuu uhi: hadduu ii soo dhowaan lahaa, malaa'igta xubin xubin u dafi lahayd. Xadiidkaa fi Saxiix Muslim buu ku jira, waad garanaysaa, 2797, Axmed iyo keyrkiina way soo saareen. Waa xadiis saxiix. Nabigu wuxuu uhi: hadduu ii soo dhowaan lahaa oo agtayda soo mari lahaa, malaa'igta Ilaahay baa kala dafi lahayd, xubin xubin baa loo kala qaadan lahaa, sidii yey neef heshay baa loo guran lahaa. Marka wuu cabsaday, wuuna ka sheegay, asagaaba sheegay. Nabigu malaa'ig buu yidhi, malaa'ig baa dafi lahaa. Asna muxuu yidhi? Waxaan arkay ina baynii wa baynahu lakhandaqan min naarin wa hawlan wa ajnixa. Isagaaba sheego calacalay, nabiguna tii buu ka hadlay. Bazaar iyo khayrkii waxay ku dareen xadiidkaas: faanzala Allahu calaa nabiyi yowmaidin: ara'ayta aladii yanha cabdan ida sallaa, ara'ayta in kaana cala alhuda aw amara biاltaqwa, ara'ayta in kadaba watawalla, alam yaclam biana Allaha yara, kala lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiya wasanadcu zabaniya, ilaa qowlihi tacaala: kala laa tutichu wasjud waqtarib. Aayaddaas maalinkaasay soo degtay, maalinka uu isku dayay Abujahal inuu nabiga dhibaateeyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu damcin uu gacan qaaday, asagu uu cabsaday. Maalinkaas ayaa aayaddu soo degtay, hawshaasana ka warramaysa. Ila wuxuu nabigu u diidan yahay maxay tahay? Inuu tukado u diidan yahay oo Ilaahay uu waxiid u diidan yahay, towxiidkii ikhlaasku la dagaalamaya. Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa salla, addoonkuna waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, ninka naahiga ah ee dabdarrada wadana waa Abuljahal, Abujahal weeye. Ayib, waxaa ka mid a qisooyinka ee tusaya nabiga mucjizaadkiisa calayhi salaatu wasalaam qisadii uu Camr bn Caas uu ka sheekeeyey, saxaabiga markuu islaamay kadib buu ka sheekeeyey, wiilkiisa Cabdallana uu ka sheekeeyey, kama fi Saxiix Albukhaari wa hayri, waad garanaysaan. Qisada Cabdullaahi asagu waxay ku jirtaa fi Saxiix Albukhaari, amaa qisada Camr bn Caas iyadoo mucallaqa ah ayay fi saxiix ku timid. Wuxuu daba dhigay xadiidka wiilkiisuu daba dhigay Bukhaari. Wa qaala Maxamed bn Camr: xadaanii Abu Salama qaala xadaanii Camr bn Caas, sidaasuu ku wariyey, kadibna wuu tacliiqiyey. Xadiidka Camr bn Caas baynu soo qaadanaynaa maadaama uu ka wen yahay wiilkiisa, hawshan asagoo uga dhunduleelo. Wuxuu yidhi: maa ra'aytu Qurayshan araaduu qatla الnabiyi calayhi salaatu wasalaam ila yowman i'tamaruu bihi wahum juluusun fii dilli lkacba. Wuxuu yidhi: Qurayshoo go'aan qaadata nabiga inay dilaan.
Ay oof wareemaan ma arag. Hal maalin bay go'aan qaateen, nabigu u shawreen oo u shireen, ayagoo Kacbada hooskeeda fadhiya. Ogow hadda waxaa lagugu shiri karaa in lagu dilo adoo diinka ku toosanoo wanaagsan. Dhulka Ilaahay meesha u fadli badan, dhulka Ilahay meesha u fadli badan xaggee ahayd? Calaa ra'yi aljumhuur waa Beytullahi alxaraam, waa alkacba almusharafa almucadama wey. Yaa loogu tashanaya in lagu dilo oo lagu dhibaateeyo? Afdalu khalqi illaahi cala alraajix waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Goobta lagu fadhiisanayo ee lagu gorfan hawshaadee lagugu tasha waxay noqon kartaa goobtu Ilaahay ugu jecel yahay. Dadka kuu tashanna waxay noqon karaan dadku Ilaahay ugu neceb yahay. Ninka loo tashanna wuxuu noqon karaa qofku Alla ugu jecel yahay. Marka mu'tamaraadka Maka iyo xarameenka lagu qaban laydinku tashanaya, wadaadda laiskugu yeedhaaye ee Ibraahim Ciisa u wado, shaydaankaas hamoodina wax wanaagsan. Zandiiq min azanaadiqa wey, waa afjaru wa akfaru khalqi illah cala alidlaaq. Waa dhoweyd Nairobi idinku yimid, waxaa lagu soo dhaweeyey State Houseka, asagoo idiin sheegay inuu diimaha idiin mideeyo oo xoogu horumar idin siiyo. Marka iska ilaaliya hawsha ayada. Soo jireen weeye, waa sooyaal weligiiba hawsha in la maleego oo meelaha wanaagsan lagu aftirto, qofka ahlu khayrkana loogu tashado, dhaqan soo jireen wey, sooyaal wax cusub ma aha oo cumaamadaha laysku siro iyo Beytullaahi xaraam baan joognaa. Almuhim, rasuulka Ilaahayna marka ayadaa wuxuu ku tukanaya loo tashanaya ee Kacbada loo fadhiyo cinda maqaami abihi Ibraahim. Maqaamka hadda markaad dawaaftaan aad gadaashiisa ku tukataan, soo ma taqaanaan? Maqaamka gadaashiisu nabiga ku tukanaya cinda almaqaam. Waana min asunna, kullu tawaafin bacdahu rakcataan baa la yidhaahdaa. Ama tawaaf sunna la imow, ama tawaaf cumra la imow, ama mid xaj la imow, kullu tawaafod la timaado waxaa sunna ah inaad ragcatayn tukato bacda altawaaf khalfa maqaami Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Adoon soo cumraysaninoo beydka Ilahay iska joogo, arday ama wax iska mutaalacaynaya, maxaa kuu bannaan? Dawaafku waa cibaado madax bannaane, waxaa kuu bannaan inaad iska dawaafto ood ku ceshato 100, 50, 500. Sayid bacdu salaf 1000 goor bay dawaafeen iyo ka badan. Mar walba dawaafkaa toddoba aad wareeg dhammaysana maxaa sunno ah? Ragcatay inaad daba dhigto. Nabigu halkaasuu ku tukanaya. Faqaama ilayhi Cuqbatu bn Abi Mucayd fajacala ridaa'ahu fii cunuqihi uma jadabahu xataa wajaba lirukbatihi saaqita. Nabi Maxamed oo salaaddii u taagan waa loo tashaday. Gu'iisibu intuu iska wareejiyey kii Cuqba ahaa, shaydaankii yaa intuu iska wareejiyey yuu nabigu taagan buu marjiyo ku marjiyey maradii, dhuuntiisu intuu ku qabtay buu jiiday. Nabiga baa suuxay ilaa uu jilbaha goosta nabigu dhulka ku dhacay. Watasaayaxa annaasu fadannuu annahu maqtuul. Dadkii baa qayliyey, ila waa la wada dhashay, qaraabaa la yahay, xumaantu haba badatee. Waa la dhawaaqa, waxaa li Maxamed waa la dilay. Faaqbala Abu Bakr yashtadu xataa akhada bidabacay rasuuli illahi sal alla alay wasalam. Abubakar baa warkii loo sheegay. Abubakar ordayaa yimid, Nabi Maxamed buu labada garab qabtoo kiciyey. Wahuwa yaquulu: ataqtuluuna rajula an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaat. Aayaddaasuu marka ikhtibaas ku sameeyey, ku halqabsaday. Wuxuu uhi: maxaad ku dilaysaa nabiga Maxamed? Maxaad ku dilaysaa? Ma inuu idin yidhi war Ilaahay ka cabsada oo Rabbi waa Rabbiga cibaada badan, waa Alla keligii, Rabbigayna waa Ilaahayga waaxidka ah, bayine iyo mucjadna waa idinla yimid, maxaad muxuu galabsada ku dilaysaa? Waa meeshuu odhan jiray sayidina Caliy radia allahu tacala canhu, kama saxa canhu: mu'minu aali Fircawn iyo Abubakar Sidiiq yaa fadli badan buu saxaabada ku dhihi jiray, raggii atbaaciisa ahaa. Markaasay qolyo waxay dhaheen muminu aali Fircawn baa fadli badan. Markaasuu yidhi: waad khaldantihiin, bal huwa afdalu, waladii nafsii biyadi lalaylatun min Abi Bakr khayrun min mu'min aali Fircawn buu odhan jiray. Hal habeenoo Abubakar ayaa ka khayr badan mu'minu aali Fircoon oo dhan oo kor loo qaaday. Maxaa jira buu uhi: daaka kaana yaktum iimaanahu wa hada yuclinu iimaanahu wayudaafic can rasuulillahi buu uhi. Abubakarna asagoo xaalad khatara marayo iimaankiisa bannaanka dhigtay, nabigana difaacayay. Ninkaana nin ku dhiiran waayey buu ahaa inuu sheegto iimaankiisii. Yaktum iimaanahu rabbigeen baa yidhi. Ayib, marka qisadan ayuu soo ku halqabsan jiray sayidina Caliy radia allahu tacaala canhu. Qolyaha doonaya marka Caliy iyo Abubakar in dhexdooda inay dhibaato dhigaan oo u kala exdaanna muslimiin ma aha, waxay doonayaan ha ku maxaabsadeen. Uma insarafuu can innabiy, nabigay ka wareegeenoo markaasay Abubakar isku rogeenoo isagii fartuu qaadaba jabiyeen. Waad qisada waad garanaysaa. Faqaama rasuulullah, rasuulka Ilahi baa istaagay markuu Abubakar caawiyey, salaaddii buu sii watay. Marka u fiirsa hadda, markii intuu nabigu soo miirsaday fadhi istaaggii lagu soo celiyay, Abubakarna u difaacay, nabigu salaaddii buu dhammeeyey. Idinkuma salaad baad ka gaari lahaydeen marka ayada, ama waad carar lahaydeen ama feedhun baad duduuban lahaydeen.
Falama sallaa waqadaa salaatahu mara calayhim wahum juluusun fii dilli lkacba. Markuu nabigu salaadda dhammeeyey ayuu iyagoo meesha weli fadhiya ay ku tashadeen, ay ku shireen, yuu soo maroo soo duljoogsaday calayhi salaatu wasalaam. Faqaala: yaa macshara Quraysh, ama waladii nafsu Muxammadin biyadihi ma ursiltu ilaykum ila bidabxi. Wuxuu ku yidhi: Quraysh, may maqlaysaan? Haa, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laylama soo dirin buuri waxaan ka ahay inaan idin gowraco. Waad gu'i doontaan, waxba aniga haya ceejinina, mar magdheer waa isku dhaxlaysaan. Nabigu wuu og yahay calayhi inay gu'i doonaan. Wa ashaara biyadihi ilaa xalqihi, nabigu gacantiisi buu ku ishaaray, halkaa dhuuntuu mariyey. Waxaan idinla imid gowrac, waa idin xalaalayn doonaa buuri sidiinuba. Abujahal baa isku naxay oo ninkii hawsha dhanba qorshaynhayay ah. Faqaala: yaa Muxamed, maa kunta jahuulaa. Muxamedow, weligaa nin dhaqan xun maadan ahaan jirin, nin afgaaban oo eedo badan baa lagu yaqaanay. Waa maxay maanta waxa kaa soo duulduulaya? Dawaninay dileen oga waata. Gaaladu intay ku dilaan oo ku baabi'iyaan yaa ku dhihi xataa caac ma dhihi kartid, caac ha dhihin, maxaan ku yeelnay? Waa dhaqankooda. Intay ku baabi'iyaan iyo markaad qaniinto, qaniinyadaadii bay wax kale ka dhigahayaan. Baabi'intu adiga ku baabi'inhayay, wuxuu bamku ugu garaacay, wuxuu ku barakiciyey ooma muuqato. Tiisu waa saxan tahay, aduguna waad khaldan tahay. Yaa Muxamedu, maa kunta jahuulan, nin aflulata leh ama eray xunmada ahaan jire, waa sidee? Faqaala rasuul lah sal lay slam: anta minhum buur, qolyahan gowrici doono kow baad ka tahay, kow anta minhum. Xaggee lagu gowracay? Beder. Wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Qisatu Bederoo madax bannaanna mar baynu ku dari doonaa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo alisraa walmicraajiyo. Xadiidkana waa xadiid saxiixa, shawaahid badanna wuu leeyahay. Maxalu shaahidkuna waa inuu sheegay adduunkoo nabada oo nabiga aan la amrin inuu hijroodo, oon la amrin inuu dagaalamo, oon la amrin inuu wax dilo, oon la amrin inuu isdifaaco, intaba aan la amrin. Difaacii qaswiga ahaa, talabiga ahaa, midka difaacu nafsi weligii mashruuc buu ahaa, aan la amrin ba nabigu wuxuu sheegay Abujahal kuwuu gowrici doono kow inuu ka yahay. Sidii bayna noqotay, isagoo nabigu tilmaamhaya meesha la dhigahayana waynu gaari doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid a xadiidka shawaahidiisa u markhaatika xadiidkii Ibnu Cabbaas uu ka wariyey can Faatima binti Rasuuli Illaahi sala allahu calayh waali wasalam. Waxay tidhi Faatima oo Ibnu Cabbaas ka soo gooriyey ana almala'a min Quraysh ijtamacuu fi lxijri. Hadda riwaayada waxay caddaynaysaa meeshay fadhiisteen waa Xijru Ismaaciil, meeshan qoollaabanayso mayd arag darka aad moodde ee saas looga leexdo markaad dawaafaysaan korka aad ka martaan. Halkaasay fadhiisteen, Xijru Ismaaciil bay fadhiisteen, way ku tashanayaan, nabiga ugu tashanayaan. Fatacaaqaduu billaati waalcuza wamanaata thalita alukhra wa Isaaf wa Naa'ila, wixii sanam ay caabudi jireen bay ku dhaaranhayaan. Waxay dhaheen: haddaan Maxamed oo socdo uu nagu soo baxo maanta oo Kacbada noogu soo galay ee masjidka, qumnaa ilayhi qiyaama rajulin waaxidin falam nufaariqhu xataa naqtulah. Hal mar baan ku boodaynaa, hal gacan iyo hal yad baan saaraynaa, dayna mayna ilaa aan qudha ka goyno, xakawda aan ka qaadno. Faatima warkii maqashay oo gabadh yar ahayd marka ayadaa oon la guursanin. Faaqbalat ibnatu Faatima, gabdhaylna ayagaa ugu yarayd, tabkii xataa dakhalat calaa rasuuli lah sal lay slam, iyadoo ooyeysa nabiga u timid oon weli soo gelin Kacbadaan imanin oo gurigiisi jira. Faqaalat, waxay tii: nabi Allow, yaa abati, haaulaa'i almala min Quraysh tacaaqaduu calayka. Quraysh waa isku kaa dhaarsatay, inay ku dilaan bay go'aansadeen, hal mar inay gacan saaraan oo warandaf kuu dilaan yay go'aansadeen. Falaysa rajulu minhum, bay tidhi, falaysa minhum rajul ilaa waqad carafa nasiibahu min damika. Nin walba marka lagu dilo magta ku soo aadi, way u qoondaysataa. Waa loo tashaday. Meeqa nin baan nahay? 10. Haddaan dillo magtiisa waa imaysa? 100 halaad kiiba 10 inoo qaybay. Meeqaan nahay? 20. Inoo qaybsha min 5 halaad. Waa la qaybsadayba. Faadumana warkii bay nabiga u sheegtay. Wuxuu ihi: yaa abad, yaa binti, arinii waduu'an. Nabigu wuxuu ihi: warkaa ka baxo, weyse ii keen. Fatawada'a uma dakhala calayhim almasjida. Nabigu intuu weyse qaatay buu aaday nimanka u tashanayay. Markuu nabigu ku soo baxay, falamaa ra'ahu qaaluu haa huwa daa. Waxay dhaheen waa istuseen. Wakhafaduu absaarahum wasaqatat adqaanuhum fii suduurihim wacuqiruu fii majaalisihim falam yarfacuu ilayhi basara. Nimankii hadda tashanhayay Biyo qabow baa lagu shubay, feedhaha laga dharbaaxay. Markay nabiga indhaha bab ku siiyeen, way wada foorarsadeen. Nin walba lafgadheedku wuxuu gashaday, dhuuntuu gashaday, nin walba laabtuu saaray lafgadheedkiis. Bartii bay xataa ka kici waayeen, sidii niman la boqno goyey. Nin istaagaa way wada habsoomeen. Hal ninoo nabigu istaagaan lama arag. Walam yaqum ilayhi rajulu minhum. Nabigu warku hayo soo maaha. Faaqbala rasuulu llahi sal ly slam xataa qaama calaa ru'uusihim, iyagoo hoganaya saa ku haya oo indhaha kor u qaadi karin, ood mooddo inay wada hurdaysan yihiin oo muqlaysan yihiin, yuu nabigu soo dul joogsaday. Markaas wuxuu ku yidhi: fa akhada qabdatan min aturaab, dhulku laacay, cantoobe ciiduu nabigu qaatay ama tamuuxa. Faqaala: shaahat alwujuuh, shaahat alwujuuh, uma xaasabahum biha. Wejigiinna hada waa ku xaartuu yidhi. Shaahat alwujuuh waa maxay? Wejigiinnu qubixat alwujuuh wey. Shaaha yashuuhu shawhan waa la yidhahdaa, waa marka wejigaadu yani balaayaha ku dhacdo wey. Soomaalida waxay yidhaahdaan wejigaada hada ha ku xarto, yacni balaayaha kugu dhacdo wey, oo meeshaa tagtaba balaaya kala kuna wejigu ku madoobaa oo sharaftu kaa dhacday oo wejigu ku diiran wey. Shaahat alwujuuh, shaahat alwujuuh. Nabigu ciid buu qaaday, ciiddii buu ku saydhay kulligood. Famaa asaaba rajula minhum min dalika alxasa xasaatun ilaa qutila yowma Badrin kaafira. Tamuuxu nabigu uu ku saydhay nin walba, nin walboo dhagax uu taabtay oo maalinkaa dhagaxu uu gaadhay, waxaa lagu dilay Beder baa la dhigay. Wa hada min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalam. Xadiidka Faatimana asna waa xadiis sugan oo xasan ah. Wuxuuna u marhaati kacaya kii hore ahaa Abu Jahl, anta minhum, xadiidka Camr bn Caas radi allahu tacaala canh. Waxaa ka mid a mucjizaadka waaweyn ee ay ahlu sir walmaqaazi aad uga sheekeeyeen qisadii ku timid riwaayadii Zuhri iyo Cuqba, Maxamed bn Cuqba iyo Muusa bn Cuqba iyo Ibraahim bn Cuqba ay wariyeen, jamaaca min altaabiciin ka Curwat bn Zubayr wazuhri, cinda ahli siirna waa mashhuura ghaniya can alisnaadi watasxiix. Waxay leeyihiin raggaa taabiciinta warinayaan ee dhowrka ah: lama rajaca falalu lmushrikiina min Makka, cafwan, lama rajaca falalu lmushrikiina ilaa Makka, Maka Beder marka lagu dagaalamay ee Ilaahay kufaar Quraysh ku jabiyey, jabkoodii iyo baqadoodii wixii ka soo hadhay, gaagunkoodii waa kay Maka u carareen. Waqad qatala Allahu minhum man qutil. Aqbala Cumayr bn Wahb aljumaxi xataa jalasa ila Safwaan ibni Umayata aljumaxi fi lxijr. Waa la iswaraystay, jabkii baa laga tashanaya. Cumayr ibn Wahb aljumaxi radia allahu tacaala canhu wuu islaami doonaa asagu. Safwaan iyo Ibnu Umaya iyo asaga, Safwaana wuu islaamay waagi dambe, ayaa waxay ku tashadeen Xijru Ismaaciil. Waa la iswaraystay, wixiina gaadhay muxuu ahaa? Ma rag baa na laayay mise ciidan kalaa na galay? Beder maxaa naga qabsaday? Kadib Safwaan baa wuxuu yidhi: qabaxa allaahu alcaysha bacda qatla Badrin. Wuxuu yidhi: noolel waxba kuma taallo oo nololoo dhan baa Allaha dufha ku baxa buu ha baaba'do, mar haddii raggii akhyaarta lagu dhammeeyey, maqaawiirtii, nabadoonnadii, ugaasyada Qureysheed, mar haddii Beder lagu jaray, nolol ka dambaysa macno ma laha buu. Cumayr baa u jixiyo, wuxuu yidhi: ajal, waa runta, wallaahi maa fi lcayshi khayrun bacdahu, gadaashood nolol qiimo le ma jirto yidhi. Walowlaa daynun calaya laa ajidu qadaa'ahu wa ciyaalun laa adacu lahum shay'an la kharajtu ilaa Muxammadin faqataltuhu in malatu caynii minhu buu. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu yidhi, haddaan dayn lagu leeyahay aysan jirin oonan haynin waxaan iskaga baxsho, xaggana uusan jirin ciyaal iyo maxas aanan waxba ooga tegin, maanta haddii la dilo waxaan ooga tegin ma jiro hanti ah. Labadaa culays hadduusan haysanin, intaan baxoon Madiino tago yaa Maxamed markaan indhaha bab ku sii dili lahaa buu. Kadibna argoosi wanaagsan buu inoo noqon lahaa. Wuxuu yidhi: faina lii cindahu cilla actallu biha. Wuxuu yidhi: weliba qiil aan oogu tago Maxamed waan haystaa, qiil aan Madiine ku tago oon ku safro oon oogu dhowaado Muxamed saan u dilo weliba waan haystaa buu. Oo maxaa jira? Waxaan dhihi buuhi, wiilkaygii aad maxbuuskaa baan u imid inaan sii daysto, madax furashaan wadaa. Markaan ka imid wiil asagu dhalay baa lagu qabtay maxaabiistii Beder. Marka wiilkaan inaan soo daystaan u imid baan dhihi lahaa buuri. Hawshaasa waxaa aad ugu farxay Safwaan ibnu Umaya aljumaxi oo isku qoys yihiin. Wuxuu idhi: ma runtaaba haa? Oo ma Allaa kugu og inaad soo dila haddaad Maxamed aragta? Haa. Wuxuu yidhi: laba arrimood baanaan kaa qaadahay.
Diintada anaa bixinaya, carruurtaaduna carruurtayday la mid yihiin intaan noolahay, anaa biilaya wiilashayda, waxaan siiyaan ku wada siinaya, deyntuna waa tunkay. Bas wuxuu yidhi seefta ii diyaari. Safwaan baa seeftii Cumayr qaaday, niman soofeeyuu u dhibay, hala soofeeyo si fiican loo liso, baal dhegdhegayso ruuxii la taabsiiya kala goysaa la rabaa oo xiirta. Kadibna wuxuu yidhi ha la sumeeyo, sun ha la waraabiyo. Marka seefta la afeeyo ay dhegdhegtaa kadib yaa la kululaynaya, iyadoo kulul yaa biyo suna lagu shubahayaa ama suntii baa lagu dareerin, suntaasay nuugi oy dhuuqaysaa. Birtu markay sumowda xataa lama dhaqi karo. Dhiiggaada markuu taabto lagugu jeexo, marka teetana dhiiggaad suntaad jiidaysa, wadnaha sunta durba gaadh, dhaawacaa kama kacaysa. Seefta meeshay kaa taabato waxaa weeye farna Allah ka dhigee waad u dhimanaysa. Suntii baa la waraabiyey seeftii, si fiicanna waa loo afeeyey, sahay fiicanna wuu siiyey. Orod buuni Maxamed soo dil. Wuxuu uhi Cumayr, dhowr beri iqari, Quraysh ha u sheegan warkayga, ilaa Madiina inaan tagay aad hubsato, afkaada ka adkow. Waa la tashaday. Wuu tegey Cumayr, mudduu sii socday, Madiinuu tegey. Fanazala bibaabi almasjidi, masaajidka Nebi Maxamed albaabkiisu yuu ku degay. Wa caqala raaxilatahu, hashu watayna halkaasuu ku dabray oo ku soteeyey. Wa akhada sayf, seeftana waa qaatay, seefta sumaysneed ee la soo afeeyena waa wataa. Facamida lirasuuli illahi sal lay slam fanadara ilayhi Cumar bn Khataab wahuwa fii nafar min alansaar yataxadauuna can waqcati Badrin. Cumar oo la fadhiya koox ansaareed oo sheekaysanaya oo dagaalkii iyo guushii Ilaahay siiyey iyo naalladii iyo galladii Ilaahay ka mahadnaqayo oo sheekaysanaya, wuxuu arkay Cumayroo ka degay ritigiisii, si halhaleelana u degay, seeftana qaato, masaajid kusii socda. Falamaa ra'aahu Cumar maca asayfi fazic. Cumar nin dhiifoon baa ama fiidhoon buu ahaa. Markuu arkay ninka seefta wata, durba wuxuu ninkaa shiddu u socdaa, dhib, nin dhibaato wada wey. Wuu argaxay, durba waa booday. Wuxuu ihi cindakum ulkalb. Ansaar buu la hadlay, muhaajiriin lama hadlay. Markay hawshu kululaata, Nabi Maxamed yaa difaaco oo ballan goonaa ku jira ansaar. Wuxuu uhi ansaaray, eygan qabta, waa ey, eygan hala qabto. Wuxuu ihi fahada caduw llaahi aladii xarasha bayna yowma Badrin wa xarazana lilqowm buuhi. Ninkan wuxuu ihi waa cadowga Ilaahay ee maalinkii Beder isu kaya diray, annagoo yar kale xeeran lahayn. Quraysh ninkii iska kaya horkoyn isku kaayo diray, ahow isku kaayidhiyi wey. Kow. Midda labaad, Quraysh waxay garan waayeen saxaabadu intay dhan tahay. Ninkii la soo diray ee milatariga ahaa ee intuu xagga ka wareegay oo faraska xagga ka wareejiyay oo meel dheer istaagay, saxaabada qiyaasay yidhi waa 300 iyo wax yar, waa asagu ahaa. Intay ahaayeen buu sheegay. Nin il dheeroo hawsha dagaalka musiiba ku ahaa. Cumar hawsha buu xusuustaa, wuxuu yidhi ninkan waa fidnawado wey, waa dagaal ooge. Cumar baa istaagay, nabigu u galay calayhi salatu wasalaam. Nabi wuxuu nabi Maxamedow, ansaarna waan u sheegay, way soo birmanaysa, aniguna deg deg baan u soo galay, waxaan kuu sheegayaa haadaa Cumar ibnu Wahab, Cumayr baa soo socda, soo galay masaajidka. Qad dakhala almasjida mutaqallidan sayfahu wa huwa alghaadiru alfaajiru ya rasuul Allah. Wuxuu rasuulka Ilaahay waa seef buu jina qaarsan yahay, waana nin ballanfurow ah, faajiroo Ilaahay ka furtay xadhiggiisa oon la aamini karin. Laa ta'manhu calaa shayin bu waxba ha ku aamin, ha ka dhegaysanin wax kastoo uu sheego, dheg jalaq ha u siinin nabi Allow. Nabi wuxuu yidhi Cumar ukaad, adkhilu calay, ii soo geli. Seef sumaysan ama ha wato ama ha iswaalee, iska daaya, keen adugu ninka. Fakharaja Cumar faamara asxaabahu an idkhuluu calaa rasuulillah. Ansaar buu laad wuxuu yidhi nabiga u gala, hareerihiisa istaaga, ninkaana ishiinu hala jirto, saada u qaadaba kurka qaada. Nabiguna u soo geliyey. Wa maca Cumayrin sayfahu, Cumayrna wuxuu wataa seeftiisa marka nabiga loo soo gelin. Nabiguna wuxuu hala daayo. Cumar baa garab istaagay oo barka cududaa ku dhegay. Intuu garab istaagay, ansaarna waa gedaaman tahay iyo cududu haystaa. Nabig wuxuu uhi sii daa, maxaa kugu dhejiyey ninka? Ta'akhar canhu, ka leexo. Falamaa danaa minhu Cumayr qaala incamuu sabaaxan. Markuu nabigu u soo dhowaaday wuxuu yidhi wuu salaam, maxaad ku barideen buuri. Salaamu calaykum ma laha, hadda waa mushrik marka ayada salaamna ma yaqaan. Incamuu waxay carab isku salaami jirtay. Wahiya taxiyatu ahli aljaahiliyati qabla alislaam. Faqaala rasul qad akramana allahu can taxiyatik wajacala taxiyatana taxiyata ahli aljanna wahiya asalaam. Ilahay wuxuu uu naga deeqay Cim sabaaxan iyo ancimuu sabaaxan iyo howlahaas waa laga tegey. Ilahay wuxuu noogu bedelay nabadgelyo in laisku salaamo. Faqaala Cumayr: ina cahdii biha la xadiid. Wuxuu yidhi, mar dhow baan isticmaali jirayoo in laga tegay warkeed ma haya buuri. Saaka baan markaan soo baxaya cim sabaaxanta ku hayay, waa wax carabkaygu bartay, waa dhoweydaan isticmaali jiray, iska dulqaado. Hawl kaluu leeyahay. Nabigu wuxuu yidhi, famaa aqdamaka yaa Cumayr? Salaanta iska daayo, maxaad u soo gashay? Maxaa ku keenay Madiine? Maxaa kaa soo jira? Wuxuu yidhi, waxaan u imid inaan maxbuuskaad iga hayseen aan madax furasho aan ka dhiiboon wada hadallood ii sidaysa. Fafaaduuna fii asiirikum fainakum alcashiiratu waalahlu, buu idhi. Waa lagu dhakri moogta. Wuxuu yidhi, ii sii daaya wiilka buui, waxaad tihiin xigta iyo xigaaladii baa tihiin buuhi, gacal iyo ahal baa tihiin, tol baan nahay, wiilkuna waa wiilkiinnii, hase ahaatee madax furasho yar baa intaa laga qaato, wiilkaa lay soo daaya, yaan layga dilin. Nabi wuxuu yidhi, famaa baalu sayfi raqabatik? Wiilka ii kaadiyo, seefta degta kuu saaran eed jeeni qaarsan tahay maxay tahay? Seef dhegdhegaysaan wataa iyo ninka maxaabiista doonaya ma nin hubaysan ba? Maxbuus ninka doonaya in loo sii daayo waa inuu cumad soo xidho, nabadoon iska dhigo, oo qolley cad sii daayo, oo calacad soo qaataa la doonaya, oo ismiskiimiyo. Seef dhegdhegaysaan wataa, xaggana waxaan rabaa wiil in la ii sii daayo, tollimaan u socdaa, waa isma laha. Waa hawshuu odhan jiray Axmed bin Xambal, haddii muslimiintu dagaalamaya ee la qabto maxbuus oo uu yidhahdo muslim baan ahay, qolyahanna waa i soo dagaalgeliyeenoo waa i soo qabteen, anuguna kuma jira dagaalka, waa la i soo xoogay. Wuxuu idhi, waa la fiirinhayaa, hadduu hubaysan yahayna waa beentii, waa la dili, hadduu sacaboolo yahayna, hadduu waranla yahayna waa la sii day. Tuxakam alqaraa'in, waana aqwa almadaahibi fi lmas'ala, tuxakam alqaraa'in. Ila way dhici kartaa inuu run sheegayo, laakiin waman kadabahu الظaahir lam yusadaq bal hiya alqaacida. Daahirku ninkuu beeniyo lama rumeeyo warkiisa. Ha lagu soo qasbee, aakahan dhegdhegahayeed listayeed soddonka ka riday, halka xabba kugu jirta maxay tahay? Awar rasaasti xaggeed geysi? Booshka dhannaa maxaad ku dhammaysay? Cirkaad u lisaysay miya? Haddii warkaadu isbeeniyo iyo xaalkaadu, Soomaaliya maxay dhaheen? War dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor yuu ku yaallaa. Axmed wuxuu yidhi, tuxakam alqaraa'i. Nabigu wuxuu yidhi, garta intaasi, famaa baalu sayfi fii raqabatik? Maxay tahay seefta kaa lalaatay? Ninkaan dagaalka diyaarku u annaga beenta noo sheegaysa. Wuxuu yidhi Cumayr, qabaxa allahu min suyuufin fahal aghnat cana min shay yowma Badrin buuri. Seefna ma ahee balaayaa ku dhacdo, geedahay qoryaha dhaama. Hadday seefta maxay maalinka Beder waxay u tari weyd? Soo annaga go'nay ma magdheerta isku dhaxal. Wuxuu yidhi, inamaa nasiitu fii raqabatii xiina nazaltu buuri. Degtayday qoortaydaan ku soo halmaamay oon ku ilaaway markii aan soo degahayay, si halhaye aan ku soo degayo waan isku iloobay. Nabi Allow, warkaasuu sheegaya. Nabigu wuxuu yidhi, walacamri ina lii, wuxuu yidhi, cafwan, ninka Cumayr, walacamri ina lii lahamman hayrahu buuri. Wuxuu yidhi, ujeeddo iyo dan aan seefta ka ahayn oo kale aan leeyahay oon wataa. Waa runtii nabigu inuu diluu rabaa, laakiin asagu si kale ugu qariyay. Wuxuu ka dhigay inuu u socdo wiilkiisa in loo soo daayo oo dan kale hawl kale ay igu taaganoo taasaaba iga daran buu u jeedaa. Nabigu wuxuu yidhi, warrintaas ka dayso, usduqnii yaa Cumayr, maa aqdamaka? Run ii sheeg buu, iska daa waxaasoo dhan, wiil baan u socdaa iyo seefta xunooma tarin, sheegada inta xagga iska geysa waa sheeke baraleeye, runta aan isu sheegno, maxaad u timid? Qaala qadimtu fii asiiri, wax kalooma imanin bur, waxaan u imid inaan wiilkayga sii daysto. Nabi wuxuu yidhi, fama aladii sharata lisafwaan bni Umaya fi lxijri? Haddaad run sheegayso, muxuu ahaa buuri hawshaad u ballanqaaday Safwaan bni Umaya fii xijri Ismaaciil? Ii sheeg hadda, ku soo celi, maxaad u ballanqaaday markaad fadhideen adiga Safwaan bni Umaya fii xijri Ismaaciil aad fadhideen, maxaad ku ballanteen ood u ballanqaaday? Fafazaca Cumayr, Cumayr waa isku kaaji, waabaa ku baryey, waa isku naxay, wadnaha loo dhaafay. Wuxuu idhi, maa sharatu lahu shay-an, waxaan u ballanqaaday ma jiro.
Isgiriifin ma ku taqaanaa gaal markay hawsha ku caddaato? Nabigu wuxuu yidhi, mawli maad sadkaynaysaa? Taxamalta lahu biqatli calaa an yacuula baniika wayaqdiya canka daynaka, wallahu xaa'ilun baynakum wa bayna dalik. Nabi wuxuu yidhi, beentaa weeye, waxaad u ballanqaaday inaad isoo disho, asaguna carruurta uu kuu beelo, dayntana uu kaa bixiyo, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay baan taa idinka yeelaynin, weligay iima dili kartaan, wallahu yacsimuka min annaas. Cumayr hadde waa nin haddee xog khaas ah iyo ballan khaasa ay saaxiibkii islaga in adeerkii isla galeen, warkaan axad kaloo bini aadan haya ma jiro. Warkii wuxuu oga soo horreeyey Madiina, oga soo horreeyey miska nabigu warku yaallaaba. Faqaala: ashhadu annaka rasuulu allah wa ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Kuna ya rasuul Allahi nukadibuka bilwaxyi wbima ya'tiika min alsama, waina hada alxadiida kana baynii wa bayna Safwaan bilxijr kama qulta, lam yaطalic calayh axadun hayruhu wahayrii buuri. Wuu garaabay, wuxuu idhi, rasuul Ilaahay baa tahay, waana ku rumeeyey, Ilaahay keligii baana caabudi doonaa maanta laga bilaabo. Adoo waxyi la imanay yaan kugu beenin jiray, khabarka min asama baan diidi jiray, laakiin tu ka daran baa timid. Warkii khaaska ahaa ee aniga Safwaan aan ku ballannay fii xijri Ismaaciil ee asaga iyo aniga mooy cid kale aysan ogayn, haddaabaad hayso, warku waa isku dhammaaday. Ilaahay baa kuu sheegay buuhi. Faaamantu billaahi wa birasuulihi walxamdu lilaahi aladii saaqanii hada almasaaqa buuri. Fafarixa almuslimuuna xiina hadaahu Allah. Wuxuu ihi, waxaan ku mahadinayaa allihii isoo kaxeeyey ee saamahayga soo qaaday ee Madiine i keenay ilaa aan fashilmay, kadibna khayr iyo nicmo iiga dambeeyey. Cumar baa ka sheekan jiray, wuxuu odhan jiray Cumar bin Khataab: waladii nafsii biyadihi lakhinziirun kaana axaba ilaya min Cumayr xiina talaca, walahuwa alyowm axabu ilaya min bacdi baniya. Wanaagga islaamka ku tusaysa waa diinta keliya mabda ku shaqaysa in qowmiyad iyo qabiil iyo reer iyo beled iyo tilmaan iyo midab midna aan ku shaqayn ma jirto. Waa diin aan loo dhalin laakiin lagu dhaqmoo la qaato. Soomaalida maxay dhahaan? Islaamka waan ku dhalannaaye kuma dhaqanno. War saxan maaha, laakiin ayagu siday u jeedaan marka la fiiriyo waxbaa ka jira dhankay u jeedaan marka la eego, laakiin islaamku waa mabda ikhtiyaaroo la doorto. Ayib, wuxuu yidhi Cumar, Ilaahay baan ku dhaartay, markuu soo degaya Cumayr ibnu Wahab Aljumaxi, doofaar wuu igala liitay buu, doofaar baan ka jeclaa. Hadda markuu islaamayna carruurtayda barhkood asaan ka jeclay, wiilashayda buuri. Wiilashayda nin rageed buu ahaa, tolla waa la yahay, qaabkuu nabigu u rumeeyey ee isu dhiibay buu aad ugu bogay. Faqaala nabigu wuxuu uhi: ijlis yaa Cumayr nuwaasiika. Cumayru, hadda fadhiisa, hadda waad isbeddeshay, hora nijaas baad ahayd, haddana xalaal baa tahay, soo fadhiiso, waan ku kaalmaynaya, waan ku kaalmaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa, waan ku gargaaraynaa. Nabigu wiilkii buu u sii daayey, wuxuuna ku yidhi muslimiintii: callimuu akhaakum alqur'aan, walaalkiin qur'aanka bara. Hadda faatixada ha loo bilaabo, qur'aanka ha la baro, xoguhu salaadda ha loo saxo, wiilkana u sii daaya, xoguhu tabinoo faramarisana siiy. Wa atlaqa lahu asiira, maxbuuskana nabigu waa u sii daayey. Cumayr ibnu Wahab nin dhibaato badan muslimiinta u geystay buu ahaa, gobonnima nabiga ku idashay buu ahaa. Nabiguna wuxuu yidhi: annaasu macaadin, khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqahuu aw faqihuu. Nabigu wuxuu yidhi, dadku waa maydhax kala duwan wey, dadku waa macaadin, godqalimeed wey. Godqalimeed gacanta marka la geliyo, maalin dahab fiican baa kaaga soo bixi, maalin carra iyo xarbasha kaaga soo bixi, maalin dambe digfuri baa ka soo boodi, maalin dahabkii hore mid ka qiimo badan baad ka heli. Bini aadamku waa sidaasoo kale. Reer dhan baad ku arkaysaa niman aan Soomaali la mid ahayn, haddana waxaad kuu iman kuwa dabaallo iska socdo foofa. Isku mid maa. Nabi wuxuu annaasu macaadin, dadku waa kala hilib duwan yahay, waa kala maydhax macaan yahay. Ninkii markuu gaalka ahaa qiimaha badnaa, hadhow markuu islaamana asagaa kuwa kale ka fiican, diinka uu fahmo. Cumayr ibni Wahab, nabi Allah wuxuu yihi: qad kuntu jaahidan ma istatactu calaa itfaa'i nuur illah, walxamdu lilahi aladii saaqanii wahadaanii min alhalaka, fa'dan lii ya rasuul an alxaqa biqurayshin faadcuuhum ila Allahi wa ila alislaam, lacala allaha an yahdiyahum wayastanqidahum min alhalaka. Wuxuu nabi Allow, geed dheer iyo geed gaaban baan u fuulay, jid walbaan u maray inaan kula dagaalamo diinka Ilaahay bakhtiyo, nuurka aan la dagaalamo. Ilaahay baana ku mahadsan inuu hanuuniyey. Waxaad ii idantaa inaan Quraysh ku laabto Oon diinka ugu yeedho oon waxba aanan la hadhin, waxba laga yaabaa Rabbi waanidii inuu ku anfice. Nabigaa idmay, orod buu yidhi, waa runtaaye. Makuu yimid Safwaan markii intuu maqnaa Cumayr ibnu Wahb Aljumaxi muxuu samaynayaa? Dhowr beri markuu sii maqnaa uu ogaaday inuu libdhay oo kab go'ay oo Madiine kusii dhow yahay iyo warkii sheegay. Wuxuu uhi: Qurayshay, meesha kastoy fadhiistaan oy ku kabdhoodahayaan oo Qurayshoo markaa baroor diiqaysa ay fadhido oo ilmada duugaysa iyo intuu dul istaaga dhihi: "Abshiru, mardhow waraad ku faraxdaan oo idin weligii maqal oo wax walba aad ka jeceshiin baad maqli doontaan. Waxay yidhi suga idinku, abshiruu bifatxi yunsiikum waqcata Badrin, guul aad ku hilmaantaan guuldarradii Beder suga mar dhow, anaa idiin bishaarayn doona." Muxuu sugahayaa? In la yahaa Nabi Maxamed baa la soo dilay. Warba masaga haya. Markuu xoogow tiigsaday iyo nin walbo xagga Madiine ka yimaado oo socotay iyo safar buu dhexda u istaagaa, wax war ah Madiine ka warrama, Yatrib see ahayd, xalay maxay ku bariday? Muxuu raadinayaa? Waa lagu kala baxay in la yidhaahdo oo suubani baa madaxiisii la qaaday. Warkaasuu raadinaya. Wax wax u sheeguu waayey, Cumayr wax ka warramuu waayey. Suu u sugahayay, maalinka dambe waxaa ku soo baxay Cumayr oo socdo, ritigiisii wata, wiilkiisina wataa ku soo baxay. Safwaan baa weydiiyey: "Warran hawshaan kuu dira ah?" Wuxuu: "Waan islaamay anugu, waxa waan ka baxay, warkaadana ma hayo, wiilkaygina waa ka or adu Maxamed soo daad soo dilayso, maxaad la qamaamaysaa?" Lagu kala teg. Falacanahu lmushrikuun, habaar iyo lacnad bay ugu istaageen, lacnad kugu dhacday, wejigaada ku xaartay, duf kugu baxday, balaayo. Nin fashil maxaa ku taqaanaa haddi inuu hantaataco oo wuxuu doono ku hadlo oo wuxuu doono qaado. Waxay dhaheen qaaluu sabaa sabaa, waa la isgaadhsiy, waxaa ninka wuu diintuu ka baxay, wuu ridoobay, diintii mushrikiintu ka baxo, tii islaamku galay bay leeyihin. Wuxuu ku dhaartay Sabaa ibnu Umaya intuu nool yahay inuusan salaamin, intuu nool yahay inuusan la hadlin, intuu nool yahay inuusan dheefinin. Ilmadeerna waa ahaayeen. Wuxuu uhi Cumayr: "Waxaad doonto samee, Ilaahay ballankii waxaan ku galay ninkii isoo laacana inay seeftu kala goyso intaan aan diinta idinku yeedho." Fa aslama basharun kaiirun bisababihi, dad badan oo Qureysheed baa ku islaamay Cumayr ibni Wahab Aljumaxi dacwadiisi iyo dadaalkiisa. Wa hada min mucjizati calayhi salaatu wasalaam, warkii khaaska ahaa ee Xijru Ismaaciil lagu qarsaday ee bini aadam ka warqaba iyo malag midnaba uusan jirin, cidduu Ilaahay ogeysiiyeba mooye, ayuu nabigu isla markiiba Madiina loogu sheegay. Khabar baa nabiga dhaafahaya Ilaahay u sheegay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Abi Xumayd Asaacidi qisada ku timid radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: waxaanu baxnay oon u baxnay duulaankii Tabuk baan u baxnay. Waadilquraa meeshii la odhan jiray ee u dhoweyd Dulxulayfaan marray. Kadib Waadilqura waxaa ku taallaba beeray haweenay Ansaareed leedahay, beertii baan marray. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Saxaabay, beertan qiyaasa waxa ka soo gii doona sanadkan." Beertu markaa bislaato timirtii ay gacmaheeda fooraraan buu nabigu: "Beertan hala qiyaaso, marka la gooyo imiska wasqi bay noqonaysa." Saxaabada nin walba meel buu ku dhufto. Nabigu wuxuu yidhi intuu fiiriy asagu: 10 wasqi baa ka soo gii doonta, 10. Beer yar bay ahayd. Haweeneyda uu yeedho wuxuu yidhi: "Intaan sii soconno beerta haddaad goyso, inta wasqi ay noqoto meel noogu qor, waan ku soo maraynaaye, aniga saxaabadaa kala baxayne." Waan soo noqonnay buu saxaabigii. Duulaankii markaan ka soo noqonnay Abu Xumayd Asaacidi ayaan beertaadana soo marray, waan waraysannay, siday nabigu sheegay noqotay. Maxay tahay? Beertii waan gooyo, waxay noqotay 10 wasqi bay noqotay. Warkaan iyada looma sheegin, ogaada nabiga saxaabadan baa isku ogaa. Iyada waxaa lagu yidhi keliya beertan waan qiyaasno, nin walba meel buu ku dhuftay, adugu goo, markaad soo noqonnaan ku weydiin doona waxay noqotona noo sheeg. Wuxuu yidhi markaan dhexda marayno oo weli aan Madiina aana soo gaadhin, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, cafwan, waan sii soconnay bil markoo la sii socday ilaa aan tagnay Tabuuk. Tabuuk ilaa aan tagnay ayaan sii soconnay. Markaan Tabuuk tagnay buu nabiga aan maalmo joognay wuxuu yidhi: "Satahubu calaykum alleylatu riixun shadiidatun falaa yaqum fiiha axadun minkum walaa yakhrujanna axadun minkum alleyla ilaa wa macahu saaxibun lah." Nabigu wuxuu yidhi: caawa dabayl aan weligeed la arag baa dhici doona, duufaanna dhici doona, nin idinka idinka mida yuusan istaagin, wax bixi karana ma jiro, ninkii damca inuu baxana ha kaxayso ruux saaxiibkii ah.
Ninkii riti uu joogan ritiga ha seetoy, ha dabro, suulashaas ku saaro. Dardaaranka uusan nabigu siiyey saxaabada habeennimo. Tabuuk baan markaa joognaa buri saxaabi. Fahabat riixun shadiidatun faqaama rajulun faxamalathu الriix xataa alqathu bijabali tayi'in. Dabayshii iyo duufaanku nabigu sheegahay baa habeenkii soo fakaday. Nin baa bal qoraasada maxaa dhacaya fiiri, way qaadayba, way la kacday sidii xaashida waraaqdii baa la biibiyey. Ninkii waxaa laga tuuray, dabayshu waxay ka tuurtay labada qow waaweynaa ee qolyihii reer Tayi ay degi jireen. Jabal laba qow bay lahaayeenoo midna Salma la yidhaahdo, midna Ajal loo yaqaan, oy caan ku ahaayeen. Labada qow dhexdooday degi jireen. Laba qow oo fogfog baa laga tuuray, dabaysha halkaas ay ka tuurtay. Xadiidku saxiixinku ku jira waad garanaysaa, Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wuxuu yidhi saxaabigu, waan soo noqonnay, Waadilqura baan ku soo laabannay, Madiinaan ku soo laabannay, gabadhii baan soo marray, waa la weydiiyey, siduu nabigu ku qiyaasay bay noqotay. Riwaaya Ibn Isxaaq waxay ku dartay qisadaas, saxaabadii oo dhan nabigu dardaarankiisi bay qaateen, wax kacay habeenkaa ma jirin ama bannaan u baxay. Laba nin baa khilaafay amarkii nabiga. Labada nin, nin keligii baa baxo, wuu kor tegey, intuu xaaje u baahday buu kor tego, wuu bannaanku aaday. Saaduu u fadhiistay baa halkaa cunaha lagu dhegay, jin baa cunaha ku dhegay mise malaa'ig baa ku dhegtay. Wuu suuxay asagu, waa la madax maray, wax waalan buu noqday. Asagoo maran baa nabiga loo keenay. Ninna wuu istaago, wuu kor buu isu qaado, aad fiirisi buu, dabaysha baa daftay ninka asaga ah ilaa ay ka turtay labadii qow ee reer Tayi ay ka turtay. Tayi inka sayidin baa la akhrinayaa ayib sida raajixa ah. Nabigu wuxuu yidhi miyaadan oo reer Bani Saacid, labada ninna wuxuu sheegay Ibnu Isxaaq riwaayadiis waxay sheegtay reer Bani Saaciday ansaar bay ahaayeen. Ansaarna munaafiqiinta ku badnaa, waad ogtihiin. Muhaajiriin munaafiq ma lahayn, dhallinyaraduna munaafiq ma lahayn. Munaafiqiintii Nebi Maxamed saxaabadiisa ku jirtay ee dhibka badnaa waayeello duqay ay ahaayeen oo weliba ansaareed. Hadda kahor baa idiin sheega warkii reer Mudug wey. Reer Mudug waxay dhahaan baa la yidhi, nin weyn ma wada islaamo, nin weyn ma wada islaamay dhahaan baa la yidhi. Nin weynoo hadda weligiiba xeerbeegti iyo xeer dhaqameed iyo weligii wax soo macjilayn jiro oo uun gaalnimihii diinxumo ku soo jiri jiray, waaga dambe hadduu wahaabi noqdo, wuxuun baa ku hadhay ruujima, waxbaa ku hadhayay dheheen, wuxuun diin xumaa ku hadhay. Warkaa waa runtood, sax wey warka ayadaa. Ninkii bidca ku jiri jiray oo lagu soo ababiyey oo 20 sano mubtadici ah ama 30 sano, 50 sano, waaga dambe hadduu ahlu tawxiid iyo ahlu sunno fiican u noqdo, baqaayaad baa inta badan ku hadha. Abulxasan Alashcari markuu ka toobad keenay madhabkii kulaabiyada, cafwan, madhabkii muctasiladan rabaa, markuu ka toobad keenay madhabkii muctasila waagi dambe oo uu kulaabiga noqday, waxaa ku hadhay usuul iyo masaa'il min masaa'il muctasila ah. Qoli ahlulxadiid ah oo waagi hore jahmiye noqon jir ahaan jiray kadibna hagaagay, baqaayaad baa ku hadhay. Idinku dib isu fiiriya. Ninkii qabiil u soo dagaalami jiray markuu mujaahid noqdo waxbaa ku hadhahaya. Hawshaa inaad fahanteen bay ila tahay. Nabigu wuxuu yidhi, ma waanan dhihin lama istaagi karo, lama bixi karo, maxaad ii khilaafteen? Nabi Alla waxay waa dhacdaye, bal nimanka si dheh. Ninkii asagu xanuunsanaaye la madax maree dabayshu ay ku dhufatay, jinka uu cunaha ku dhagay ee waashay, nabigu waa loogu yeedhay, fadhiisiyi buuhi. Nabigu wuu ku tufay, wuu u duceeyey, birrix wuu ka booday, wuu caafimaaday, miirkiisi baa u soo laabtay ninka asagoo caafimaad. Ninka kale dabayshu daftee laga tuuray labadii qow ee ree Tayin laga tuuray, ree Tayi baa intay soo qabteen bay keeneen, say u soo wadeen yay Madiine keeneen. Ilaahay amarkii ma burburin, dabaysha intay qaaday oy wareerisay ee aayad dhulka dhigta. Qiyaasta waa halkan iyo miingi oo kale wey meesha lagu tuuray. Jabalin Tayi marka Madiine la yidhahdo waxay u jiraan wax ku dhow 300 oo kilomitir ama 200, 250. Ma dhow. Hadda idinku fiiriya, distancega fiiriya, ma dhow, suma dhow. Waa adoo halka intay dabeel kaa qaado ay kaa tuurto un Gaarisa kaa tuurto wey, ama meel u dhow kaa tuurto. Ilaahay baa bed muusan burburin, wuu un ganac go'ay keliya. Webti la siin buxuu u ganac go'ay, wuu iska dhabaandhowday, wuu wareeray, xaggeen u socdaa? Waxaa soo qaaday qolyihii reer Cadiy ibn Xaatim uu ka dhashay baa soo qaaday, nabigay ku soo samay, Madiinay keeneen. Riwaayada dambe faahfaahinta iskale ahlu siyar wa tawaarikh baa sheegay, ama xadiidka asalkiisa waa fi saxiixayn. Waxaa ka mid ah qisooyinka cajiibka ee nabiga mucjizaadkiisa ku tusaya hawshuu ka sheekeeyey saxaabiga qiimaha badnaa Almiqdaad ibn Alaswad la odhan jiray. Aswad ibn Cabdiyaquuth Azuhri baa soo korsaday ama uu xaliif la ahaa fi ljaahiliya.
Qoyska nabiga reeabtigii ahaa ee Aamina ka dhalatay oday ah ayaa marka gacansaar iyo xulafisla ahaayeen, saasaa loogu magac daray ama soo koriyey, oo Miqdaad ibn Aswad ibn Cabdiyaquuth baa la yidhahdaa, laakiin abtirkiisu waa Miqdaad ibn Camr ibn Thaclaba Alkindi, Abu Macbad baa la yidhahdaa. Way kala duwan yihiin. Ninuu nabigu jeclaa, nin laf dheero, nin laba lafooda wuxuu ahaa, maariin ah oo laf weyn buu ahaa oo aad u dheer ayuu ahaa, oo reer Bani Kindow ahaa. Wuxuu yidhi aniga iyo waagii Madiina la soo galay, la soo hijrooday buu ka sheekaynaya, een weli xogow carabka aan lala bixin ee hawshu iska adkayd buu ka sheekaynaya. Wuxuu yidhi aqbaltu ana wa saaxibaani lii, aniga laba ninoon saaxiibanna ayaa soo hijrooday oo Madiine yimid, ama intaan meel kaloo ka nimid baa Madiine nimid. Waqad dahabat asmaacuna wa absaaruna min aljuuci buuri, annagoo gaajo darteed la dhagabeellay oo la indhabeel, waxba aan arkayn. Baashu markay aad kuu hayso waxba arki maysid, caad baa ku hormaraya, caad iyo xadhkaa ku hormari, waxbaa sanyaalaynhaya, ilays iyo if baa kuu bixi aadan garanaynin, waxaan bani aadamka arkin baad arki, indhaha indha ma jiraan, dhagahana qab bay ku dhihi, waxba maqli maysid, hugun baa bixi iyo hawo diyaaradaha kici aadaan arkaynin dhagahaada. Wuxuu uhi Madiinaan nimid. Ninkii hadda baashaa soo maray baa garanhaya, raggiinna baasha iska dhaadhyaaya hawshaa ma fahmahayaan. Wuxuu ihi Madiinaan nimid, fajacalnaa nacridu anfusana cala asxaabi rasuuli illah falaysa axadu minhum yaqbaluna. Markaan Madiina soo gala annagoo saa u baaba'san oo sidaa u ilxun ayaan isu bandhignay buu reer Madiina dadkii joogay inbayna marti sooraan oo balna nooleeyaan, waxba lama hayaad. Kolba qolyaan isu bandhignaa oo la hadla, si ishaan ka barinaa, isha afka olama baxaysid, ninku aad istusaysa inay kaa taallo, bal warar seetee xaalku ha ku arkaad leedahay. Waxay dhaheen Soomaalidu nin hee fadhiga kuud kaada arka maxaa la yidhi, looma sara joogsado, waabaa ku arkaaye inaad kaa taalle. Wuxuu yidhi ninna soo dhoweeyo na qaada waan weynay, laysma dhaamaba hadde. Fa aatayna annabiya, Nabi Maxamed baan u tagnay. Fantalaqa bina ilaa ah, nabigu wuuna dareemay, wuuna gartay markiiba. Nabigu dadku waa ka naxariis badan, waana ka caqli badnaadee dadka. Nabiguuna kaxeeyey buu reerkiisa buu noo sii qaaday meeshuu nabigu markaa deganaa. Fa idaa talaatu acnusin, nabigu waxaa u joogtaba saddex riyood, saddex riyood baa u xidhan keliya, xoolo kale ma jiraan. Nabigu wuxuu yidhi marka saddex riyood lisa oo maala oo waxay dhiiqaan afartana inoo qaybiya, saddexdoodii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa muuqanaysa waa intaan weli nabigu reerka uusan dhisanin, een guri loo dhisin, in la dejinin weeye. Ilaa nabigu wuxuu yimid asagay ku meersan tahay Sawdo keligeed, Caaishana ay u doonan tahay, waad ogtiin bay ila tahay. Wuxuu yidhi saxaabiga fakunaa naxtalibu fayashrabu kullu insaanin mina nasiibahu. Riyahaasaa la lisi, xoogo biyaha lagu dabo, baraxaasaa la qaybsan, nabiga in yar loo dhigi, inta annaga kale nin walba shiikihiisa buu fuuqsanaya. Nabigaa soo yardaahi jiray oo dadkaas ansaareed ninuu diinka baro, ninuu soo salaamo. Nabigu habeenkii markuu tukado cishaha wuu soo yardaahi jiray buu. Markuu nabigu yimaado annagoo seseexannay iyo wuxuuna salaami, kaana yusallimu tasliiman laa yuuqidu annaa'im wayasmacu alyaqdaan aw yusmicu alyaqdaan. Wuxuuna salaami jiray salaan ruuxa soo jeedana uu maqlo, qofka hurdana aan toosinin. Kadibna dhiilkii yaraa een wax ugu dhignay buu nabigu aadi jiray, intiisuu kaban jiray xigta ah, kadibna wuu seexan jiray. Markuuna salaamay kadib buu cafwan dhaafay, iyo masaajidka intuu ku leexdo yuu ragcatayn ku tukan jiray, kadib ayuu caanihiisa dhami jiray. Wuxuu yidhi say saa hawsha ugu socdo dhowr habeen kadib yaan habeen saddexdii riyood maallay buuri, xigtii baan qaybsannay, intaan nabigu u dhigay baan ka samri waayey buuri. Saxiibaa ka sheekeynaya, intii nabigaan u reebay yuu shaydaan igu diray buuri, maad iska cabtid, maad iska fuuqsatid, adayba ku haysaaye. Fa aataanii shaytaanu daata laylatin waqad sharibtu nasiibii, anoo intaydii cabbay oo dhammay yuu intii rasuulka shaydaan igu diray buuri. Wuxuu yidhi buu yidhi, u fiirsa falsafada shaydaanku waa musiibo. Wuxuu yidhi buu yidhi Nabi Maxamed ansaar buu soo mari, wuu soo salaamay ansaar, miduu cashir u meeriyo, miduu masale ka saxo, ayagaas markuu u tagana nabigu way karaamaynayaan, wuxuun bay soo siiyeen nabigu. Nabiga isagoo dheragsan buu imane, intaan aduu iska laac, inta aduu ka laac bay ku dheheen. Shaydaan baa ku odhanaya maa bihi xaajatun ilaa haadi ljarca yuu ku yidhi shaydaan. Nabigu inta yarta kabashada ah ee iska biyaha nabigu uma baahanee, Adugu iska fuuqso. Wuxuu idhi: faataytuha fasharibtuha. Daboolkii intaan ka qaaday baan ka tuuray buuri. Yaa ku daray oo ku caraabiyey? Ibliis. Wuxuu idhi: famaa an wagalat fii batni wacalimtu annahu laysa ilayha sabiil, qaal nadamani shaytaanu buuri. Shaydaan waa saas, waa sidiisuba dhaqankaasa lagu yaqaana. Falama tara'at ilfi'ataan nakasa calaa caqibay oo kale wey. Wuxuu idhi markay boggayga gashay beerkayga in ogaaday inaanan soo celin karin caanihii intii yar aan soo celin karin, shaydaan baa ii yimid, kadib shallayto igu afuufay buu. Nadamani ashaytaan, nadamani ashaytaan. Wuxuu idhi: wayxaka maasa, war inkaar qabe, war magiciiba, war magicii jir, maxaad samaysay? Maxaa Ilaahay furaha kaaga qaaday? Asharibta sharaaba Muxammadin fayajii'u falaa yajiduhu fayadcu calayka fatahlik buuri. Mar dhow buu nabigoo socda imanaya, isagoo baahan oo haraadsan buu nabigu imanaya, xigti caanayd buu waayaya. Markuu waayo, Ilaahu kii cabbay hee oo ku kaabuu dhihi doonaa. Ilaahu kii cabbay iyo caawo xalaantay dhigay meel saar buu nabigu dhihi doonaa. Kadibna bes bay kuu dhammaatay. Dib dambe Miqdaad Miqdaad bay baratay cadda sagaala tobni mis buu ku yidhi shaydaan. Waa musiibo wey. Wuxuu nabi markuu yimaado wuu ku habaari doonaa. Nabigu qashinsanayaaba shaydaanku waa Ibliis. Nabi Maxamed baa adduunya dad ku habaara oo xig caanaha nabigu daneeya. Hadduu helana nabigu waa kaba Ilahay bay ku xamday, hadduu waayana waa sabraa. Maxay tahay habaarku la horday? Laakiin wuxuu rabaa inuu saxaabigan buu stress ku xidhahayaa. Saxaabigan wuxuu rabaa inuu caawa seexan waayo, birqalax buu feedhaha u gelinaya, waa Ibliise. Wuxuu yidhi: fatadhabu dunyaaka wa aakhiratuka, adduunya aakhira waad seegi doontaa. Nabigaa ku habaari, adduunkana waa dhiman, waa laqban, xanuun falkila waaya baa kugu dhici, aakhirana naar baa ku sugaatay. Nimuu naba habaare maxaad ka sugaysaa buu. Wuxuu yidhi saxaabigu: calaya shamlatun idaa wadactu calaa qadami kharaja ra'sii wa idaa wadactu calaa ra'sii kharaja qadamaay. Wuxuu yidhi: go' weyn ma haysto, go' yar baan haystay buui. Haddaan qaarka hore iska saaro, qaarka dambe lugaha muuqanaya, haddaan xagga hoose iyo xagga qaarka dambe u dhigana, madaxa iyo qaarka hore muuqanaya buuri. Wa jacala laa yaji'unu nawm buuri. Hurdada baan iska waayay. Stress mar hadduu kugu furmo seexan maysid. Haddii xoogu aad fikirto hurdo way tegaysa, indhahan baa taagi. Wuxuu uhi: wa amaa saaxibaaya fanaamaa walam yasnacaa maa sanactu. Labadii wadaadee kale xogtooda bay iska cabbeen, wayba quurinayaanbu. Anugu laakiin shaydaan baa intuu iga farxashay baan isku taabtay sheekihii yaraa, wixii iga raacayna waad ujeeddaa hurda la'aan. Fa jaa'a annabiy, waa wuxuu ka baqahayey, nabigoo socdaa soo galay, wuuna salaamay siduu noo salaami jiray. Masaajidkii buu ku leexday, taxiyatulmasjid buu ku tukaday iyo salaaddii Rabbi u qadaray. Kadibna nabigu gurigii buu soo galay, weelkii meeshii loo dhigi jiray buu fiiriyey. Fakashafa canhu falam yajid fiihi shaya. Ishuu ka fiirinhaya ile wax jifuu iska dhigaya, laakiin nabigu wuu arkaya, wuu dhowrahaya. Markuu nabigu ka waayey caanihii in la fuuqsado u arkay, yuu nabigu gacmaha kor u taagay. Muxuu yidhi saxaabigi? Hadday bilaabatay. Farafaca ra'su ila samaa, nabiga cirkuu fiiriya, markaasuu gacmaha kor u taagay. Waxaan is faqultu alaana yadcuu calaya faahlik. Maxaa yidhi? Bes waa markii kugu dambaysay. Hadduu nabigu bilaabay habaarkii uu Ibliis kuu sheegahay, haddaadna ku dhammaanaysa. Nabigu markuu gacmaha kor u taagay cirka wuxuu yidhi: allahuma acim man acamanii wa asqi man asqaanii. Nabigu wuu ducaystay, wax kale maba samayn. Wuxuu Ilaahu ciddii quudis caawa quudi, waxaan dhabo ciddii isaysan Allah wuxuu dhamasii. Intuu duceeyey buu nabigu iska dhaqaaq. Wuxuu yidhi bas, wuxuu ogaaday inaan la habaarin. Fallaadh baa ka go'day soo maa saxaabi. Facamidtu ila shamlati fashadadtuha calay, kor baan u booday, gu'i aan huwanaaye marna xagga bannaynaya marna qaarka hore bannaynaya baan intaan xanjeertay baan si fiican u guntaday, toorri baan la booday, riyihii baan isku sii daayay saddexdaa. Riyihiibu wuxuu rabaa mid ka mid inuu gowraco oo nabigu u loogo, kadibna uu qaato ducadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu yidhi? Ilaahu caawa maanta ciddii quudiso quudi, soo maaha, ciddii waxaan cabbaysiisana wuxuu cabbasii. Idan wuxuu rabaa inuu ducada qaato. Haddana muxuu ka cabsanaya? In la habaaro, naftu ay ka baxdo. Bini aadamku waa sidaas siisuba. Idaa masahu alkhayru manuucan wey, manuuc khayrkana wuu diidi, shar hadduu taabtana waa haluuc, meel kuma roona bini aadam waa taqaanaa. Saxaabigu wuxuu yidhi: riye baan ka orday, kadib waxaan fiiriyey buu riye intaan tataabtay tee dabaax ah, tee nabiga loo gowrici karaa. Riyaha masagaa iska leh.
Yaa iskale riyaha? Nabigaa iskale calayhi salaatu wasalaam. Faadbaxuha lirasuuli lah sal lay slam, faidaa hiya xaafilatun buu riyihii aan tataabtayba ri walba canadaa dilaacaysaba caano darteed. Ducada Nabi Maxamed markiiba waa la wareejiyey. Xaggee loo wareejiyey? Xagga riyaha loo wareejiyey. Asna muxuu rabaa? Riyihii inuu gowraco, ducada nabiga uu qaato. Isku hallayn weeye. Soomaali waxay dhaheen dameer hooyadeed isku hallayn bay xagga dabada uga nuugtaa. Nabi Allah, hadda riya adaa lahaa, laakiin anigu waan kuu loogay, hallay cafin baa dhow dhihi sooma. Ruuxaad isku hallaynayso wax badan oo uu leeyahay baad ku hanti hori. Qofkaad walaalaha tihiin ama ahalka aad tihiin, Nabi Maxamed iska badaayi, wax badan oo asagu leeyahay baad ku hanti huraysaa. Innaga soo marray Abulfatx Almuusili inuu addoon uu lahaa u xoreeyey nin walaalkii oo soo maray, nimay saaxiibba ahaayeen, macrifo ahaayeen, oy walaal lilaahi ahaayeen, laakiin wax qaraabanimo aysan ka dhaxaynin, laakiin ay dartii un isku jeclaayeen, oo safaraa soo maray gurigiisii. Markaasuu walaalka iyo Abufatx Almuusili away? Addoonta waxay ku tiri, wuu maqan yahay, safar buu ku maqan yahay. Wuxuu yidhi, saayida baa iga gooday, meel heblar waan u socdaa, cid kaloon maanta ku lexdana garan mahaye, ii soo bixi buu yidhi, qandigiisa abaaxadiisa lacagta igu jirta ii soo bixi. Addoontii baa is adkaysay, naa ii soo bixi buu yidhi, aduu warwa maysida. Way soo bixisay, lacagtii ku jirtay buu tiriyey, qayb buu ka qaatay, qaybna wuu reebay. Addoontii wuxuu ku yidhi, markuu soo noqdo waxaad ku tidhaahdaa nin sidaa iyo sidaa u eg baa noo yimid, xoolihii buu iska baadhay, wuxuu doonu u qaatay, wuuna iska tegey. Wadaadkii guriga laabaa safarka ka yimid. Addoontii baa wuxuu yidhi, away hantidaydii? Qandigii bay u keentay, lacagtii lacag buu ka waayay. Lacagta away? Waxay tihi, waa dhoweyd dhowr maalmood ka hor yaa nin indha adag noo yimid, gurigiiba iska soo galay, qandigiiba iga faramaroojiyey, wixii buu tirsaday, qaybna jeebku ku ritay, qaybna wuu kuu reebay. Wuxuuna yidhi, markuu yimaado nin nooca noocaas u ah ku dhow, tilmaantaa iga bixi. Tilmaanta bay u sheegtay. Wuu gartay marka inuu yahay ninkay waalaha lilaahi ahaayeen inuu yahay. Wuxuu yidhi, addoonay, haddaad run sheegayso ood maalinka wadaadka aadan ku dhibin qandiga oo si goonnimo aad ugu dhiibto oo tirsado uu saa ku baxay, anti xoratun liwajhi illahi alkariim buuri, waan ku xoreeyey, wajhi illahi baan kuu xoreeyey. Inuu maro asagoo qatan oo xooleyga uu ku hilbahuri waayey yaan ka baqahaya buuri. Hadday run tahay, xor baa tahay. Dadku hore saasay ahaayeen. Alimaam Albukhaari baa ku keenay adabkiisa, ka akhriya. Salafku inay wax walba wadaagi jireen oo adiga dheri kuu karahaya intii laiska qaato laiskaga qadayn jiray, oo markaad soo kacay qadadana away, annagaa gedisannay, khayr Allah yaan siiy, ku kalay saaranhayaan, dab kalay shidanhayaan. Haddana waxaa weeye afaaragana maxaa ku soo geliyey? Maad shaqaysatid? Kismaayan kistadana waad maqasheen bay ila tahay. Warkaa waa tahay. Saxaabigu wuxuu uhi, faidaa hiya riyii waaba ridii waaba xaafilatun, tii aan raba inaan gowraco. Kuwii kale labadii kale aan fiiri, waidaa hunna kulluhunna xufalun, mid walba candhadaa dilaacaysa caana darteed. Wuxuu idhi, tooridii baan tuuray, dhiilkii baan aaday, dhiil baan soo qaatay. Facamidtu ila alinaa'i, ilaa inaa'in liaali Muxammadin maa kaanuu yatmacuuna an yaxtalibuu fiih buu. Dhiil weyn oo geela lagu maalo ama iskaga qabaysto oon xaggaba aan la fili aysan filaynin Nabi Maxamed iyo aalkiisu inay caana ku lisaan oo caana ku listaan yaan soo qaatay buu. Waa dhiil weyn oo sooma ah. Wuxuu yidhi, faxalabtu fiihi xataa calathu raqwa. Dhiilkii baan ku lisay riyihii ilaa ay xumbadu cirka martay. Dhiilka weynaa ridi baa buuxisay. Nabi Maxamed baan u dhiiban oo nabi Allow, hoo caanahan. Nabigu wuxuu yidhi, idinku caawa caana ma cabteen? Nabigu weli war ma hayo, naxariis baa iskaga soco, naxariistiisi buu ka hadlaaya. Wuxuu yidhi, idinku xalay ila nabigu dhiilku maran buu u yimi sooma kiisi wuxuu u qaatay kulligood inay gaajo la seexdeen oon caawa riyihii waxba laga maalinba ama weli aan la lisinba riyihii. Nabigu markaan dhiilka u dhiibo wuxuu yidhi, idinku caana ma dhanteen caawa? Qultu yaa rasuul ishrab. Nabi Allow, iska daa warkaasi, horta caanaha dhan. Hawshuu qarinhaya in la ogaado ma rabo. Wuu nabigaa dhamay buui, igu soo celi. Marka nabi Allow ku noqo, horta dhan, si fiican u dhan. Nabigaan ku celiyey mar labaad, wuu soo celiyey, mar saddexaad baa nabiga ku celiyey. Markaan ogaadayba nabigu inuu dhargay, ducadiisana aan helay, daxiktu xataa ulqiitu ila ardi buui, qosol baan ka jiiday ilaa aan dhulka ku dhacaysaan u qoslaayay. Hadda waa runtii saxaabigu wax lagu qoslo, qosol farax iyo qosol giri wuxuu noqdaba. Hadduu wuxuu ka baqayay inuu nafta waayo oo naar la geliyo oo nabigu habaaro dhulku uu la go'o. Haddana Nabi Maxamed ducadiisii heelay oo waa qoslahay oo nicmo iyo naxariis Ilahi baa ku dhacday. Nabigu wuu yaabay. Faqaala yaa Miqdaad, haadihi ixdaa sawaatika buuri nabigu. Miqdaadow, Tan qosolkan saa u badan aad la dhacaysa la socday xumaantaaday ka mid tahay, maxaa ku haya? Ii warran. Nabigu u warramay. Marka warkii buu soo bilaabay. Nabi Allow, caawa wuxuu shaydaan baa iga farxashay. Haddaa intaad maqnayd dhiilkii yaraabay igu diray oon ka samri waayey, markaan fuuqsadayna feedhow ii dhex fadhiistay, walbahaar baan caawa la seexan waayey. Caawa dhan waxaan lahaa goormuu nabigu ku habaari, ma kurka lagu goyn, ma calooshaa ku dilaaci, ma dhulkaa kula goyn. Riyihii wuxuu yidhi waan maallay, intuu u dambaysa anaa fuuqsaday, caanahanna waa caano cusub, waa barako cusub, dhiilka artaan ka buuxiyey, kuwa kalena waa candhadii baa dilaacaysa. Nabigu wuxuu yidhi maa haadihi ilaa raxmatu min Allahi subxaanahu wa tacaala, afalaa kunta aadantanii fanuuqida saaxibayna fayusiibaani minha ma asabna. Nabig wuxuu yidhi waa raxmad Ilaahay iyo barakiyo mucjizo weeye, maxaad iigu sheegi weyday? Caana la iska cabbahayo caadaan moodahaye. Labada saaxiib baan toosin lahayn, caanahay nala dhami lahaayeen, dhiilku caawo dhan baa ummaddu dhami lahayd. Maxaad baashi intaad soo gaabiso haddana qosol isula jiidaysaa? Wuxuu yidhi waladii bacataka bilxaqi ma ubaali id asabtuha wa asabtuha macaka cafwan man asaaba macaka min annaas. Wuxuu yidhi nabi Allow, danka malihi, mar aduu haddaad aragtay anna aan barakadii mucjisada kula cabbay oo anna aan ka dhargay, cid danba danka malihi. Horaan waabaan cabsanayo in lay dilo oo dhulka laga goyaan ka baqahaye. Marka mucjiso aad u qiimo badan oo bannaanka taallo weeye. Xadiidkuna waxaa soo saara Muslim baa soo saara asalkiisa, Bukhaarina fi Mufrad baa isagoo ku soo saara, gaaban buu ku soo saara, wuxuuna u baabaystay baabu tasliimi cala annaa'im. Bukhaari fiqigiisa adabka wuxuu yidhi waxaa bannaan qofka jiifa in la salaamo. Adoo hurda, carruurtii iyo haweenkii hurda, hadaad guriga soo gasho waad salaami, dhihi maysid cidna toosinin, salaan yar oo markaan la dareemaynin baad salaamaysa oo markaa hoos jirta. Wuxuu yidhi saxaabigaa marka sidaasay qisadiisa ku dhacday. Xadiidkuna waa fi saxiixayn, fi saxiix Albukhaari wa ghayri buu ku yimaadaa, jamaca min ahlicilm baa soo saara. Marka waa mucjiso bannaanka. Abu Miqdaad nin qiimo badan buu ahaa. Waa ninka nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ku odhan jiray maalinkii garanaysaan Beder markuu nabigu la hadlay ay maxaan samaynaa Quraysh dagaalkeeda uu ka hadlaayay, idhab nabi Allow, annagu ku dhihi mayn ninkii yidhi weeyey idhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaacid, walaakina naquul walaakina nuqaatilu can yamiinika wa can shimaalika wa bayna yadayka wa khalfak. Cabdullahi Mascuud ba wuxuu odhan jiray eraygaa Miqdaad maalinkaa uu yidhi waxaan jeclaan lahaa anugu inaan dhaho wax walba adduunka aan ku dhaafso aan ku beddesho. Nabigaa maalin ciidan u dhiibay, wuxuu oga dhigay madaxweyne ooga dhigay, amiir buu oga dhigay ciidan duulay. Ciidan markuu soo laabtay yuu Miqdaad nabigu u yidhi, Miqdaad uu ka warran buuhi, kayfa wajadta alimaara, kursigii xoogoo madaxnimada aan kuu dhiibay ka warran xaalkeeda. Wuxuu nabi Allow, marka hore ii dhiibaysan sii soconnay niman walaalo ila siman baan u arkayay. Soo markaan muddo aan amiir u ahaa waxaan arkay kulligood inaan addoomay aniga ii yihiin. Nin saraaxi oo ahaa oo daacad ah. Marka hore kursiga waama diidanaa, amiirnimadii cabbaar markaan waan u bogay. Waagi hore xoogu waan isxaq dhowrahayo, waxaan lahaa is ilaali, walaalaha weeye, waa mujaahidiin, isku mid baad tihiin, muslimiintu waa siman yihiin, laa fadla licarabiyin baan ku hayay. Marka dambena waxaa baan ka dhigtay kulligood addoommo anuu aan leeyahay inay yihiin baan amarkaan bixin dhahan taagahayo, waan isla yaab nabi Allow. Nabi wuxuu yidhi sidaa wey kursigu, kursi oo dhan baa sidaa ah. Kadib wuxuu nabi Allow intaan noolahay amiir dambe noqon maayo, weligii dambe amiir ma noqon. Ciidan kasta oo leeyahay qaba wuu diidi jiray. Jihaad uu ka hadhayna min Badrin ilaa uu nabigu ka wafaadahayana uu dagaalamayo. Waagi dambe waa diiday. Halkaa maalinba amiino markuu isla yaabay wuxuu tan way aafaynba. Kursigu waa sidaa, waa hawsha Cumar ba wuxuu ku Abu Hurayre, Abu Hurayre amiir ka dhigay, wakii u diray dhul amiir oga dhigo, caamil iyo waali iyo howlo iskugu daray, qaadi iyo wuu soo noqday waagi dambe isagoo xoolo badan wata Abu Hurayre. Cumar baa yidhi ka warnay imaaradii. Wuxuu yidhi maalinkaad ii diidaysay waxaad ii dhibto amiir iga dhigtayba anoo kohonaya imaaradii kursiga diidan oo necab baad ii dhibto, haddana waxaad iga qaaddo ii casishay buu yidhi anoo nafta iskaga baxayso isku dhejinaya. Marka hore kursiga in laga dhiibo waan diidanaa, waan ka dagaalamayey, haddana markaad iga qaadaysa sida xanjada baan iskugu dhejiyey koolladii. Baniaadamku waa iska sida, nin walba kursigu waa fitna, fitna ka badan ma jirto. Ninka kursigu walaalkaabaad u dili, aabbahaabaad ku dili, gabadhaadaad ku dili, islaantaadaad ku gowrici, ma jirto. Waxa kaloo dhan dadka waad xeerinoo waxbaad u reebi, laakiin kursi maalinkay gaadho walaal ma lah. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid calayhi salaatu wasalaam qisadii ku timid Ma ku daraa mise waad meeqa daqiiqaan maraya? Hal sac miyaan gaadhay? Waad fasaxantii insha Allah, waa inuu berri haddii Alla yidhaahdo.